Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loogu yeedho ICJ ayaa si rasmi ah usoo saartay go'aanka kiiska murankii dhinaca xuduudda badda ee u dhexeeyay Soomaaliya iyo Kenya. Kiiskan oo muddo dheer soo socday ayaa maxkamadda caalamiga ah ee ICJ waxa ay gaashaanka ugu daruurtay doodda ugu weyn ee Kenya oo ku doodeysay in uu jiro xad u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo la siman ama barbar socda xariiqda loolka. Doodda labada dal ayaa ahayd Soomaaliya oo mowqifkeedu ahaa in xadaynta lagu saleeyo leynka tooska ah ee ku aastaysan xuduudda badda, halka Kenyana ay ku doodeysay in xariiqda lagu saleeyo loolka. Maxkamaddu waxay samaysay xariiq cusub oo ah xuduud badeedka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Sida ka muuqata xariiqda cusub, inta badan dhulbadeedkii ay sheegatay Kenya waa laga diiday, waxaana loo xukumay dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa in yar laga soo reebay dhulbadeedkii ay sheegatay Soomaaliya oo ka bilaabanta 12 mayl xariiqda tooska ah ee ku aadan xuduudda dhulka, iyadoo dhulbadeedka laisku hayeyna uu cabirkiisu dhammaa 100,000 oo kilomitir isku wareeg ah. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ah iyo wafdigii ka socday Soomaaliya oo markii xukunka dhacay dibadda maxkamadda, warbaahinta iyo shacabka Soomaaliya qaarkood oo goobtaasi tubnaa kula hadlayay ayaa sheegay in arrintan ay tahay guul u soo hoyatay Soomaalida.
Soomaaliya way guulaysatay. Geedigii dacwadda Soomaaliya ku saabsanaa maxkamadda cadaaladda adduunka u soo gudbisay oo muddo 7 sannadood socday, maanta guul ayuu ku soo dhammaaday.
Alxamdulilah.
Dhammaan doodihii Soomaaliya maxkamaddu waa ay qaadatay. Doodii Kenya ee xuduudda halka ay ka bilaabmayso waa ay diidday. Doodii Kenya ee arrimo amni darro awgeed inay u joogaan meesha waa ay diidday.
Xariijintii ma loo jeediyey tii Soomaaliya?
Waa ay diidday. Maxkamaddu waxay qaadatay qodobadii khuseeyey halka xariijintu ka bilaabmayso ee Soomaaliya. Soomaali baa guulaysatay, dhammaan madaxdeennaa guulaysatay, shacweynaha Soomaaliyeed baa guulaystay, dowladda Soomaaliya guulaystay. Khadka meesha uu marayo iyo sida loo jeexay oo maxkamaddu aad ku arki doontaan maabka, dhammaantood waxa ay waafaqsan tahay doodii Soomaaliya. Soomaaliya guulaysatay taa isu.
Dowladda Kenya ayaa iyadu toddobaadkii hore markii ay soo dhowaatay go'aanka kiiskaasi waxay sheegtay in aanay dhag jalaq u siin doonin go'aan kasta oo ka soo baxa maxkamadda oo markaasi u xaglinaya dhinaca Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in dowladda Kenya ay marar badan ku guuldareysatay isku dayo ay ku dooneysay in wadahadal lagu dhammeeyo muranka dhinaca kiiska badda ee u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.